Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wixii laga yidhi dunida kubadda cagta, kulamadii xalay tolo la ciyaaray iyo weliba kuwa maanta la ciyaarayo. Maxaa ka cusub? Warar badan oo laga qoray saaka ilaa xalay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga oo iyaduna sidoo kale maalmo keliya ay ka harsan yihiin, waan soo mari doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid habeenkii xalay tole waxay ku guuleysatay kooxdan inay garaacdo kooxda Atletico Madrid, isla markaana hogaanka horyaalka wadankaasi Spain ayay dib u furtay tartanka. Waxaa la islaa Atletico farqiga waa sii dheereysanaysaa, waxay garaacdo, haddii ay garaacdo kooxda Madrid, wuxuu noqonayaa horyaalkan horyaal hal wada qabsan doono, islamarkaana la arkayo in caasimada casaan uu isagu ugu noqon doono. Laakiin cadcadku way diideen, dib ayayna u fureen tartanka in horyaalka markaasi uusan ahayn mid waqtigan la go-aamin karo ayaana la ogaaday. Atletico Madrid xalay toole waxaa laga jibiyey 26 kulan oo kulamada horyaalka unbeaten iyagu ay ahaayeen. Markii ugu dambeysay ee la garaaco waxay ahayd horyaalka wadanka Spain lagu garaaco 1-gii bishii labaad ee sanadka 2020. Horyaalka marka laga hadlayo, sida ay ku waramayso shabakada Sakawaka, waxay leedahay Atletico waxaa iyadu unbeaten ay ahayd 26 kulan. Kooxdii ugu dambeysay ee garaacdana waxay ahayd Real Madrid. Laakiin mar kale ayay xalay tole Madrid soo noqonaysaa, waana ay garaacaysaa 12-ka bisha 12aad 20. Weliba xitaa Atletico kulankeeda xalay toole qeybtii hore wax shuuda kumay tuurin baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid. Imaa Chelsea lafsadeedu habeenkii xalay toole meel baa la saaray, islamarkaana Everton ayaa joojisay. Ka waran, saddex kubadood ayaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa target u ah kooxda kubadda cagta Chelsea, saddexduna hal weerarka iyo kuwa qadax midna muu tuurin. Xidiga Reece James kuba target buu sameeyey, kuba toosa bay ahayd. Ku darso xidig kale oo James ayaa mar labaad sameeyey, sidoo kale xidiga Zuma ayaa sameeyey. Inta kale may helin hal kubad oo markaa target baa leeyahay Chelsea. Sidoo kale afar kooxood ayaa u diiday goolal inay dhaliyaan Chelsea. Baryahanba goolasha gool soo lama lahayn, Chelsea goolal lagama celin karayo, afar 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 bay dhalinayaan. Afar koox baan kuu sheegaya oo u diiday shabaqooda inay markaasi soo taabtaan marna. Tan koowaad waa casaanka Liverpool, shabaqoodu marna maysa soo taaban. Tan labaad waa casaanka shayaadiinta ee Man United, waa iyaguna shabaqoodu way ka ilaashteen. Spurs meel buu saaray ninkaa, isaguna shabaqiisu waa ka xafitay. Xalaytoole Everton Carlo Ancelotti, ninkaa khibradda Talyaaniga, odagaa waa Talyaani, meel buu saaray. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea habeen wanaagsan weyn, xitaa markaasi Lampard aad buu uga carooday. Xidiga marka Edouard Mendy isagu gool badan baa lagu helayaa oo rigorooyina, markaas isagu waxuu noqonayaa xitaa mid ka badan rigorooyinka lagu helayo waqtiga markaasi kiiba ayaa leeyahay marka la eego horyaalka wadankaas England, oo kubado badan ayuu rigoore isagu waxa kuma tashanaysa, laakiin kubado badan waa ku badbaadinaya. Haddaba City waxay ciyaartay kulanka derby Manchester United bay la ciyaareen iyaguna. Ka waran 242-dii daqiiqe ugu dambeysay iyagu markaa City iyagu ay ahaayeen kuwa away ahaa. Waxaa lagu leeyahay banaanka waa iyagu ay sugayaan gool away, iyagoo ay ku dhaliyaan bay sugayaan. Baryahanba awayga markay u baxaan aad bay u wareersiin baa leeyahay. Pep Guardiola kooxdiisa intaabay sugaysay gool inay dhaliyaan, welina maysan ku helin. 242 daqiiqo ay ciyaarayeen kulamada banaanka ay kusoo ciyaareen, waxaa la leeyahay gool kumaysan soo dhalin. Marka wareer baa haystaa Pep iyo wiilashiisa. Xalayto kooxda kubadda cagta Hertha Berlin oo ay ciyaartay, islamarkaana gool iyo gool bay la gashay kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Waxaa dhaliyay wiilka Arsenal Matteo Guendouzi gool unbelievable oo cajiib ahaa. Ka waran, gooshiisa buu kubadda markaas isagu ah kusoo taabtay, kubaddii waa lala cararay, isla markaana dhowr xidig baa isu dhidhiibay, isagu gooshiisa buu kasoo cararay, goosha kale afkeeda buu tegay, markaasba haddana loo dhigay banaanka meel 25 yard u jirta ayuu isagu bum ka siiyey, kadibna markaasi shabaqa u dhaliyo. Marka goolka kooxda kubadda cagta Hertha Berlin wiilkii Arsenal baa dhaliyay, weliba xitaa gool qurux badan ayuu ahaa baa leeyahay. Simeone habeenkii xalaytor wuxuu ka hadlay qaabkii looga adkaaday iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico. Xidigeeda Joao Felix ayaa si weyn uga carooday bedelkii lagu sameeyey isagii, weliba xidigo badan, keligii ma ahayn, xidiga Marcos Llorente, Suarez, isaga iyo weliba xidigo kale baa la bedelay, isla markaana aad buu uga carooday.
Wuxuu yidhi bedelada aan sameynaya waxaan doonayay, buu yidhi, in awood aan u yeelo markaa qadka dhexe iyo weliba markaa weerarkana aan xoojiyo. Marka la eego bedeladeeda, waxaan uga gol lahaa qadka dhexe inaan qabsado, buu yidhi, islamarkaana kooxda kubadda cagta Real Madrid maslaxadeeda ayuu ahaa. Iyagu qaab wanaagsan ayay u wadeen, weliba xitaa naga wanaagsan, buu yidhi. Farqi inaan sameeyo ayaana doonaya, buu yidhi, weliba farqigooda aan yareeyo. Laakiin waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay Joao Felix isagu inuu caroodo? Waxa uu yidhi isagu waan dareemayay markaas isagu si weyn uga soo horjeeday, laakiin ma garan karayo qaabka isagu uga xanaaqiyey waxa uu dhibsaday. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, buu yidhi, laacib kasta isagu inuu doonayo 90 daqiiq inuu ciyaaro, laakiin ma garan karayo sababta isaga ka dambeya. Sidaas daraaddeed isagu inaad weydiisaan ayaa ku habboon, buu leeyahay. Muxuu ka xanaaqay? War hala weydiiyo isagu, aniga la ii imaana, buu leeyahay. Marka laacibka isaga ha lagu weydiiyo. Ima Lampard xalaytole kooxdiisa waa la garaacay, islamarkaana aada iyo aad buu u weeraray ciddii markaa iyadu dhowaan sheegtay Chelsea waxay ku guuleysanaysaa horyaalka, islamarkaana waa musharax. Weliba xitaa Klopp ayuu ku tuurayaayo, wuxuu yidhi musharax baa tahay baadna leedahay, dhegtan ku dhufanaya. Haddaba Frank Lampard ayaa si weyn uga carooday hadalkii dhowaan uu sheegay ninka Jurgen Klopp, kaasoo isagoo ku tilmaamay in Chelsea ay ka mid tahay musharaxiinta waaweyn. Islamarkaana shabakada The Standard ee wadanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi xillireedku waa dheeryahay, islamarkaana yaa yidhi, buu yidhi, horyaalka waan ku guulaysana, weliba kooxda ugu xoogan baa nahay. Ciddii tiri hadalkaas, ciddii tiri waa hadal aada u liita, buu yidhi. Islamarkaana waxaan ka hadlaynaa kooxaha ugu fiican. Eeg, buu yidhi, marka la eego 3dii sano ee lasoo dhaafay, 2dii sano yaa ku guulaystay, buu yidhi, iyo weliba 4tii sano xitaa. Sidaas daraaddeed farqi ayaa u dhexeeya, buu yidhi, kooxaha, weliba weeryahanadooda marka la eego. Waxay haystaan, buu yidhi, garbo iyo weeryahano islamarkaana dhalinaya 30 ilaa 40 gool, weliba ku guuleysanaya horyaalka iyo weliba koobkii UEFA Champions League. Marka naga leexda, buu leeyahay, annagu waxaa horyaalka iyo weliba ku xooga meel walba waa Liverpool, annaga faraha naga qaado, waxayna naga qasina, buu leeyahay. Arthur Melo, laacibka kooxda kubadda cagta Juventus, waxa uu ka hadlay Cristiano Don iyo Lionel Messi, cidda fiican iyo weliba markaasi farqiga la tacaamulka bulshada yaa ku wanaagsan, buu leeyahay. Ninka Arthur Melo labadu uu la soo ciyaaray, horena Messi buu la ciyaaray oo Barça kula ciyaaray, haddana Don Cristiano buu isagu la ciyaarayaa. Wuxuu yidhi wax walba marka la eego waa laba haliyay iyagu, marka la eego si u dagaalayaan, markay gool dhaliyaan, saddex dhaliyaan, waxay doonayaan mar walbana ku fakarayaan gool afaraad inay dhaliyaan. Waa markaasi kuwa xamaasadaysan mar walba, iyaguna waxa ugu wanaagsan doon inay soo bandhigaan. Laakiin marka la isbarbardhigo, buu yidhi, iyagu in bulshada la dhex galo islamarkaana si fudud laysu fahmo, Ronaldo ayaa markaasi isagu aada uga dhow, buu yidhi, oo kana furfura marka la eego. Weliba xitaa wuxuu sheegay isagu inuusan ka daahin qof kale caawintiisu. Wuxuu yidhi mar walba isagu rabitaankiisu waa mid aada u sarreeya, weliba xitaa jirkiisa ma yaqaano, buu yidhi, nasiinada. Mar walba wuxuu dadaal ku bixiyaa, buu yidhi, in markaasi uu isagu furfurnaado, bulshada markaasi dhex galo. Wuxuu yidhi waa mid markaasi xitaa cuntada aada la cunaysid, islamarkaana wax kastoo isku dhex yaacsanna ma yeelayo, buu leeyahay. Marka aad buu uga hadlayaa ninka Cristiano iyo Messi buu mar kale ka hadlayo. Robert Firmino, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa waxa uu ka hadlay naadiga Liverpool iyo haddii ay ku guulaysato horyaalka. Waxa uu sheegay naadiga Liverpool inay iyadu markaas u hadiyeyn doonto horyaalkan xidiga Virgil van Dijk. Laacibka ayaan u hadiyeyn doonaa, buu leeyahay, haddii aan ku guulaysano horyaalka. Wuxuu yidhi dhaawaca Van Dijk waxa uu noo ahaa war aad u xanuun badan, islamarkaana isaga keliya ma aha laacib noo muhiimsan, buu yidhi, sidoo kale qolka labiska loogama maarmayn, buu yidhi. Isagu aad baan markaa u weysanaa, buu yidhi, marka la eego, waana muhiim, buu yidhi, maxaa yeelay waa qayb ka mid a guulaha kooxda ay gaarayso. Wuxuu yidhi xilciyaareedka horyaalka kooxaha ku tartamaya aad bay markaasi u badan yihiin, weliba xitaa waa ka dheryaa, buu yidhi, kii hore, isagoo sheegay in challenge-ga uu yahay mid markaasi aan sahlnayn. Waxaan doonayna inaan ku guulaysano mar kale horyaalka, weliba diyaargarow xoogan baan ugu jirnaa, buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay xilciyaareedkii hore iyo midkan farqi weyn inuu u dhexeeyo, iyaguna si wanaagsan ula tacaamulayaan. Laakiin wuxuu leeyahay haddii aan ku guulaysano horyaalkan, Virgil van Dijk ayaa uu noqon doonaa hadiyadda. Wararkii ugu dambeeyey horyaalka wadanka Spain waxay sheegayaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wiilka Casemiro, inuu halis ugu jiro inuu seego kulanka soo aadan. Zinedine Zidane ayaa waxaa leeyahay kulanka soo aadan ee horyaalka ciyaarayo Casemiro uma ciyaari doono, sababo ku aadan jaalihii isagu uu qaatay qeybtii hore ee kulankii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu qaatay jaalihii shanaad, taasoo ka dhigan kulanka soo aadan wiilka inaan la heli doonin, islamarkaana shan jaallo ayaa u ururtay. Qaba qaanuunka liigana ma ciyaarayo kulanka xiga marka uu qaato jaalihiisa shanaad. Sidaas daraaddeed kulanka soo aadan Athletic Bilbao Malaki waa uu ka maqnaan doonaa baa leeyahay, isagoo soo noqon doona kulanka ku xiga ee Eibar, ciyaarta markaasi ka dhici doonta garoonka Alfredo Di Stefano. Wiilkan lama heli doono baa leeyahay. Paul Pogba muddo dheer buu aamusnaa, isagu waa uu ka hadlay markaa Waxyaabaha laga qoray iyo weliba wararkii ugu dambeeyay ku saabsanaa wiilka naadiga kubadda cagta ee Manchester United uusan ixtiraameyn. Wax badan buu ka hadlay kadib barbarihii kooxda kubadda cagta Manchester United ay la gashay kooxda City, markaasoo labada kooxoodba ay isdhaafi waayeen. Haddaba wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisii, weliba warar badan oo ku saabsan waxyaabihii la qorayay maalmihii lasoo dhaafay. Bartiisa Instagram-ka buu qoraal kooban soo dhigay, islamarkaana wuxuu kaga hadlay xaaladda. Waxa uu yidhi: "Waan u dagaalay kooxda kubadda cagta ee Manchester United." Weliba wuxuu yidhi: "Mar walba waan u dagaalayaa kooxdan Manchester United, saaxiibadeeda iyo jamaahiirta. Anigu waxaan ahay mid u dagaalaya mar walbana, dagaalkiisu aan markaasi ahayn mid markaa hoos u dhigaya." Waxa uu yidhi: "Mustaqbalkayga muhiim maaha, laakiin waa 100% ayaa nafteeda u horeeyaa," buu leeyahay kooxdan. Wuxuu yidhi: "Wadajirka ayaan ku xooganaan doonaa, wax walbana way cadyihiin," buu yidhi, "aniga iyo naadiga, sidaas daraaddeed waxba isma bedelayaan," buu yidhi. Marka aadan ogeyn waxa ka socda gudaha, waxba ha ka hadlin, buu yidhi. Adigu waxbaad qoraysaan, waxbaad ka sheekanaysaan, waxa ka socda gudaha maad ogtiin, buu yidhi. Waa maya. Mino Raiola ayaa isagu sidoo kale waxa weerar ku qaaday shabakada Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay, waayo warbaahinta Jarmalku waa taqaanaa ninkan siday u weerarto. Dhowaan bay warbixin ka qoreen, waxaana ay ku sheegeen in ninkan iyo weliba Pogba isku dhacsayn, isla markaana qaabka uu hadlayo uusan jeclaysanin. Weliba Janaayo marka la gaaro heshiiska Pogba uu kula jiro Mino Raiola waa kansalaya buu leeyahay, wakiil cusub buu raadsanayaa. Sidaas baa la qoray oo shabakada Bild ee wadanka Jarmalka ayaa ay qortay. Bartiisa rasmiga ee markaa Twitterka uu ku leeyahay ayuu dhowr kalmadood soo dhigay isaguna ninka Mino Raiola. Wuxuu yidhi: "Hambalyo championka wararka fake-ga ah ee dunida kubadda cagta, idinka ayaa qaatay," buu leeyahay Belio. Marka congratulation ayuu kusoo qoray. Wuxuuna yidhi: "Champions, champions batino, wararka fake-ga, haddiiba champions uu jiro idinka ayaa qaatay," buu yidhi, sida laydinku bartay warar badan oo fake-ga. Marka aad buu uga caroonayaa marka qaabka ay wax u dhigeen. Roy Keane weerar adag buu ku qaaday xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo City, labada wiil ee Stones iyo weliba Maguire oo la arkay iyagoo xabadkiis gelinaya, islamarkaana aanba dagaalka derbiga ka muuqan. Waxa uu yidhi: "Kuwan dhiig darana maxay ahayd? Ma derbi baa kan lagu nisbeeyaa?" buu yidhi. "Ma kulankan oo kale labada isu dhawaata la arkaa?" Aad buu uga carooday. Marka Ronald Koeman shax cusub buu la iman doonaa, qorshahana waxay tahay sidii Philippe Coutinho door cusub loogu dhibi lahaa. Nidaamka cusub uu ku ciyaarayo Ronald Koeman ayaa ka dhigi doonta marka fursad qurux badan isagu inuu ku helo xidiga Coutinho. Haddaba Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United in maskixiyan ay tahay mid aada u fiican marka la eego, durbe caqliyadoodu ay ka caafimaaday kadib kabixitaankii koobkii UEFA Champions League. Barbarihii kooxda kubadda cagta ee Manchester United wuxuu sheegay performancegooda inuu yahay midka aada ugu fiican marka la eego waqtiga hadda lagu guda jiro. Wuxuu leeyahay xaaladan annaga aad iyo aad 100% ayaanba dhihi karaynaa. Wuxuu yidhi: "Wuxuu ugu fiicnaa waan soo bandhigna," buu leeyahay. Marka waana ka xoog badnay, buu yidhi, xitaa marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulamada caawa waxay yihiin kuwa aada u xiiso badan ilaa maanta dhici doona. Liverpool, championska Ingiriiska iyo midda horyaalka haysata ee haddana u tartamaysa, ayaa waxay iyadu la ciyaari doontaa Fulham. Walow war xanuun badan shalaytol uu soo baxay, ninkii ahaa markaa Jota, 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 Jota sababtay lahaayeen, Jotihii waa jabay. Jotihii isaguna waa kaa dhibkaabaa soo gaaray. Waxaa la sheegay xitaa markaasi 2 bil dhowr iyo markaa 10 kulan inuu sheegayo. Wararkaabaa suuqa ku jira, laga yaabay hadda war cad oo markaasi naadigu si rasmi uga hadashay mahayno. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ilaa hadda maysan shaacin baa laleeyahay xidigaasi Diogo Jota, laakiin xidiga markaasi Kelleher ayaa laleeyahay goosha ayuu kusii jiri doonaa. Alissonna booska Alisson ayuu buuxin doonaa. Fabinho sidoo kale difaaca dhexe ayuu noqon doonaa. Arnold kulankii ugu dambeeyay 90 daqiiq isagoo kabtana ayuu isagu ciyaarayay, marka waa kusoo bilaaban doonaa baa leeyahay. Fursad ayuuna u heli doonaa inuu ciyaaro. Kulankii Manchester City ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay horyaalka isagu inuu ciyaaro. Haddaba Philippe Coutinho ayaa kusoo noqon doona shaxda kooxda kubadda cagta Barcelona, maxaa yeele Barcelona way ciyaari doontaa iyo Levante ayay Camp Nou iyagu kusoo dhaweyn doonaan. Coutinho isagu fursad buu heli doonaa, waa ciyaari doonaa, booska bidixda ayaa lagu soo bilaabi doonaa baa leeyahay kadib markii tababarka uu kusoo laabtayo. Martin Braithwaite, Messi iyo weliba Griezmann ayaa weerarka hogaamin doona. Samuel Umtiti oo kale waa lagu soo celin doonaa safko, iyadoo sidoo kale Araujo iyo weliba Clement Lenglet iyagu la leeyahay waxay yihiin kuwo markaas iyagoo qeyb kaliya ka ciyaari karaya. Gunners Arsenal lafsadoodu way ciyaarayaan, kooxda kubadda cagta ee Burnley ayay la ciyaarayaanoo iyaguna Haa, hawshoodu ma sahlana, maxaa yeelay shaqo adag baa sugaysa. Marka shaqo adag lagu leeyahayna, Nicolas Pepe ciyaartiisii saddexaad ee ganaaxa ayuu isagu qaadanaya. Sidoo kale xidiga Thomas Partey ayaa isagu leeyahay kulankan in la helayo looma malaynayo sababo ku aadan dhaawac. Xidiga markaasi Martinelli ayaa isagu soo laabtay, laakiin looma badinayo isagu inuu ciyaaro. Waanu sugi doonaa, marka diyaar uma noqon doono baa leeyahay. Xidiga Koscielny, David Luiz iyo weliba Reiss Nelson ayaa leeyahay dhammaantood waxay yihiin kuwo shaki la gelinayo, lana ogaan doono haddii iyagu ay ciyaari karaan kulankan. Kulamada iyo waqtiga la ciyaari doono haddii aan kuusoo koobo, naadiga kubadda cagta ee iyadu Southampton iyo Sheffield 3da galabnimo ay ciyaari doonaan. Ima Spurs iyo weliba Crystal Palace 5ta iyo qadar 15 daqiiqo galabnimada ay soo geli doontaa. 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqana naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa tegi doonta garoonka Fulham, iyadoona ciyaarta la wada sugi doono. Arsenal 10kii qadar 15 daqiiqo ayay ciyaari doontaa oo horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Leicester City iyo Brightona kulankoodu wuxuu yahay mid aan sahlnayn. Imaa horyaalka wadankaasi England haddii la ciyaaro, sidoo kale Talyaaniga kulamo badan baa la ciyaari doona iyo Spain. Anu aadno Eibar iyo weliba Real Sociedad, kulanka la sugayo, weliba xitaa horyaalka saameyn ku yeelan karaysa kadib markii la garaacay kooxda Atletico Madrid. Ku darso Sociedad iyo Eibar 4ta galabnimo bay ciyaari doonaan. 6da iyo qadar 15 daqiiqo Betis iyo Villarreal bay is arki doonaa. Elche Granada 8 iyo qadar 30 daqiiqo. 11ka habeennimona Barcelona ayaa Camp Nou ku martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Levante. Horyaalka wadanka Jarmalka, Bayer Leverkusen iyo Hoffenheim ayaa ciyaari doonta, waana 8da fiidnimo. 5ta iyo qadar 30 daqiiqo Augsburg iyo Schalke 04 ayaa ciyaari doona. Inter Milan iyo Cagliari waa 2da iyo qadar 30 daqiiqo duhurnimada ayaaba daawan karaysaaba. 5ta galabnimona Atalanta iyo Viola, Bologna iyo weliba Roma way is arki doonaan. Isla waqtigaasina Napoli iyo Sampdoria baa is arki doonaa. Juventus iyo Genoa waa 8da fiidnimo ayaa daawan karaysaa kulanka. Sidoo kale naadiga Milanello iyo Parma ayaa ciyaari doona 10kay qadar 45 daqiiqo. Kulamadaasina waxay yihiin kuwa aada u xiiso badan, islamarkaana la wada sugayo. Paris Saint Germain iyo Lyon sidoo kale 11ka habeenimo caawa ayaa daawan doontaa kulankaas. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Faransiiska waxa uu noqon doonaa derbiga halkaasi la wada sugayo. Kulankana waan arki doonaa haddii waxay isbedelayaan, iyadoo kulamo kale horyaalka wadanka Faransiiska ay jiri doonaan. Wararkii ugu dambeeyey shabakada Mirror ee qoraysa waxay sheegayaan Pogba in Juventus amaha uu ku aadayo bisha January, sida wararkii ugu dambeeyey shabakadaas Ingiriiska laga leeyahay qorayso. Zinchenkona waxaa leeyahay Wolves raadeerkeeda ayuu soo qabanayaa, isla markaana naadigaasi ayuu isagu qayb ka noqon karaa baa leeyahay. Dele Alli weli naadiga kubadda cagta PSG ayaa loo saadaalinaya safkeeda inuu aadi karayo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey la qorayo qayb ay ka yihiin. Zlatan Ibrahimovic ayaa dunida ka yaabiyey. Waraysi uu dhowaan bixiyay ayuu ku sheegay isagu in dunida kubadda cagta uu kasii ciyaarayo, isla markaana uusan doonayn inuu iscasilo ama fadhiisto. Laakiin wuxuu yidhi hadal yaab lahaa, kaasoo ahaa: "Waxaan la ciyaaray Paolo Maldini, anigoo kasoo horjeeda ayaan la ciyaaray," buu leeyahay, "laakiin hadda waxaan la ciyaarayaa wiilkiisa oo markaa kooxda kubadda cagta ee Milan aan kula ciyaaraya. Waxaan rajo ka qabaa," buu yidhi, "waan rajaynayaaba in aan la ciyaari karayo canuga uu dhalo Daniel, wiilka Maldini hadda ciyaaraya ee aan Milan kula ciyaarayo. Haddii uu guursado canugiisa xitaa waa lasii ciyaari karayayo. Aniga waxaan ahay," buu leeyahay, "unstoppable, midaan la joojin karaynin." Marka warka ninka Zlatan waa kaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusubna waa nagayntaa.